Aniga waxaad ii malaysaan inaan dowladda ka soo horjeedo ama Xasan Sheekh Maxamuud aan garbinayo. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maanta waa soomana maana afurine. Nin Hawiyaa aan uga kalsoonahay oo hoggaan qabtay inuusan jirin, laakiin markaa aragtid wixii oo dhan oo meel cidlaa ku socda oo ku tabcayay oo meel cidlaa ku baaba'aya, markaad aragtid waad isxumaynaysaa, waad niyad jabaysaa, waxaad isleedaha bahashu intee u socotaa, wadaadku miyuusan waxba ogeyn, madaxweynaha maxaa ka qaldan, waxyaalo badanaa isweydiinaysaa. Waxyaalaha iga caraysiiyana ka mid taha. Ii sheer gareeya barnaamijkan, iina laay gareeye. Nin Hawiyaa oo uga kalsoonahay Xasan Sheekh weli xilma qaban. Waa soomanaa maanta, mana afurin weli. In Hotel SYL ay gasha Khawaariij oo muddo ay ka dhex dagaalanto dhowr iyo 20 saacadooda, waxa keenaya aan kuu sheegaya, sababteedana waa kuu dul istaagaya. In SYL Hotel ay khawaariijtu ka dhex dagaalanto intaas waxaa keentay dagaal baa lagu qaada nimankan. Shabeellada dhexaa laga wada, Galgaduudaa la geeyey, Mudugaa laga soo wada, Galgaduudaa lagu soo dhoweeyey. Wixii oo dhan a waxaa la yidhi dib ha looga sekado, waa xeelo dagaal. Wiilashii dhintoo qaaliga ahaayoo dhan waxba lagama soo qaadin. Madaxweynaha waxaa isiri inuu la dayacayo oo asaga la baabi'inayo, magaciisa lagu tumanayo wuu u jeedaa. Ciidan iyo wax walba oo ciidankii la jibinayo wuu u jeedaa, waxbana kama qarsoona. Ninku waana nin waaye arag, waana nin barofesoor aqoon-yahana, Soomaalina dhaqankeeda waa yaqaanaa, meel ugamuusan bixin. Maxaa ka qaldan Xasan Sheekh Maxamuud? Waa isweydiiyey, waa isweydiiyey, waa isweydiiyey, waa ku wareera. Marka waxaan sheegayaan kala garan waayo. Marka anoo waxaan raba sheegayaa soo galaa, inta dhiigga igu kaco oo macaanaado, waxaan raba anoo sheegayaan soo galaa. Waxaa keenaya inaan waxaan raba sheega waxyaalahaasa ka mid ah. Qadiyadaan lahaa, hadafaan lahaa, mabda'aan lahaa, hanti iyo xukun iyo xil iyo wax aan ka raba dowladdan ma lahayn. Keliya waxaan raba berimageydada Hawiye iyo berimageydada Soomaaliyeed oo weliba 60% ay Hawiye dul fadhiyaan khawaariijta in laga dulqaadaan raba. Ninkii ila fahmay oo islaa wuu kula fahmay oo wuu kaa horeeyaa, isaga iska dabagal, wax ka fiicanna arki maysid. Xasan Sheekh Maxamuud ah. Laakiin Xasan Sheekh see la yeelaya? Waa la googoosanayaa, waa la layacayaa, meel walba ciidamadiiyaa shaatiga uga dhigan, meel kasta eber looga dhigayaa. Okay, isagu ma arki karaa marka? Wuu arki waaye. Hotel SYL sidaa wada ogtihiin intaasoo checkpointiya ka sokeeya. Ilmaadeerayaalo, lafta timirta lafaa ku jirta waad ogtihiin soo maha? Lafta ma lagu rogaa? Laguma roogi karo, waa laga baxshaa. Ilmaadeerayaal, waxaan rabnaa ragga amniga xukuma timirta lafta inay ka bixiyaan. Timirta laftaha ka bixiyeen, waxbaa ku dhex jira, laguma roogi karo. Waxay ku dhex jireen oo intaasoo checkpointi soo dhaafiyaha ka bixiyeen. Aysa ahayn aan mid samayno, aan mid aan maaragta u badina hadalkan. Xawaadlaa xala ku shiraay meeshaan mucaaradkiisii oo ka soo horjeeda dagaalka shala lagu qaada Beledweyne. Qaraxa waa wada leenaha aan dhahno. Qaraxa wuxuu ka wada dhexeeyaa khawaarij iyo dowladda iyo nooc walbuu ka dhexeeyaa oo raggaa fulinaya Xasan Sheekh uu ka warqabeen aan dhahno. Ragga amniga ka shaqaynaya ruuxooda aa qaraxa ka shaqaysta aan dhahno. Waa shakiye aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa shakiye. Ilaahay wejigaan ku dhaartay sidii Fahad Yaasiin inaan u hadlo oo idhaahdo raggaa argagixiso ah oo argagixisada la shaqaynayaa iga soo dhow. Ilaahayga nafta igeliyaan ku dhaartay, waa shakiyey, waa shakiyey. SYL oo madaxtooyada iridkeeda ku yaalla cayaar laguma geli karo. Ciidamadii hore oo na la yici jiray oo raggii hore la shaqaysan jiray waa bedelnay, kuwa annaka nagu kalsoon aan keensannay. Checkpointiyadiyaa laga soo gudbay. Madaxtooyada horteeda xaloo dhan firirka iyo xabadda dhacaysa madaxweynaha xaloo dhan dhagihiisa ku dhacayeen. Waxaas waa yaabay, waa yaabay. Khawaariij meel bannaana oo aafa oo Xarar Dheere la yidhahdo, Ceeldheer la yidhaahdo ay soo weerari laayeen oo yaka laga qabsaday. Tabartooda oo dhanba waa intaas. Fiiri inay miino isugu kaa soo xiraan. Waxaa gaarsiiyey heerkaas, waxaa gaarsiiyey adigoo aafihii u soo baneeyey oo meel walba u soo baneeyey aa gaarsiiyey. Waa shakiyey anigu, waa shakiyey. Haddiina ila shakinayn hoosaa u foorartiin. Wax badanaa ka warqabaa. Qaraxaan xalay ujeeduu lahaa, danuu lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud agtiisaa lagu qarxiyey. Rag asaga ka agdhow kana warqaba aa hawshaan ka dambeeya anugu dhihi karaa. Ku dambaabi maayo, waa hebel iyo hebel dhihi maayo, kumana dambaabi karo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta inuu hoteelkaas soo dhex istaagay Oo kaamirooyinkii wax duubi jiray asagoo uu la baxay, qofna ku aamin waayey. Waa maqla taas. Haa, waxaan kaloo maqlay in lala xisaabtamayo checkpointyada raggii joogay oo xilalkooda ay ku weyn doonaan, oo arrin halisa ay socoto hadeertaana waa maqlay. Laakiin anigu aad iyo aad waa shakisana. Hotel SYL ma ahan cayaar, laguma soo gelin.